Mucamar al-Qadaafi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu saamaynta badnaa dunida Carabta iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Qadaafi xukunkiisu wuxuu ku bilaabmay halyey dardargeliyey horumar, wuxuuna ka dhigay Liibiya mid ka mid ah waddannada ugu dhaqaalaha badan Afrika. Dokumentarigan waxaynu daaha kaga qaadi doonaa dhalashadiisii, fikirkiisii siyaasadeed, kacaankii 1969kii, dagaaladii caalamiga ahaa iyo burburkii xukunkiisa. Qadaafi wuxuu ahaa nin dunida ka dhaliyey muran iyo ammaan isku dhafan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan hogaamiyihii Afrika mideyn lahaa, qaar kalena waxay ku tilmaameen ninkii Liibiya geliyey qas iyo qaranjab. Qadaafi wuxuu ku dhashay miyiga magaalada Sirta 1942kii, isagoo ka soo jeeday qoys reer guura ah. Wuxuu ku koray deegaan lama degaan ah, taasoo ku abuurtay adkaysi iyo maskax dagaal. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ka bilaabay dugsi yar oo Qur'aanka lagu barto. Bulshadaas furan ee uu la noolaa waxay ku reebtay waddaniyad xoog leh. Waxa uu ka soo dhex baxay carruur aan fursado badan haysan. Soo koritaankiisa waxaa ka muuqatay rabitaan hogaamiye. Markii uu weynaaday, wuxuu u wareegay magaalada Benghazi si uu u soo dhammaysto dugsiga sare. Halkaas ayuu ku bartay taariikhda Jamaal Cabdinaasir, taasi oo ku abuurtay han sare hoggaaminimo. Wuxuu aad ula dhacay fikirka mideynta Carabta iyo nacaybka gumaysiga. Wuxuu qabay aragti adag oo diidmo ku ah xoogagga reer Yurub ee galbeedka. Arday badan ayaa kula qanacday fikirkaas. Wuxuu go'aansaday inuu noqdo askari beddeli kara dalka. 1960kii wuxuu galay akademiyadda militariga ee Benghazi. Halkaasi ayuu ku bartay xeeladaha dagaalka iyo maamulka ciidamada. Waxa uu la kulmay saraakiil daayar ah oo doonaya isbeddel siyaasadeed. Urur qarsoodi oo la baxay Free Officers ayuu ku biiray. Kulamo badan oo dheeraa kadib, waxay qorsheeyeen afgembi aan dhiig badan ku daadan. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in la tirtiro boqortooyadii Idris. Qadaafi wuxuu ka mid noqday ragga ugu firfircoon ururkaasi. Subaxnimadii 1dii Sebtembar, kooxdiisu waxay la wareegeen xarumaha muhiimka ah ee Tripoli. Afgembigan wuxuu u dhacay si deggan oo dhiig badan ku daadan. Qadaafina wuxuu noqday hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee waddanka Liibiya. Magacii dalka waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Carabta ee Liibiya. Shacab badan waxay u arkeen hogaamiye dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Caalamka intiisa kalena lama garin wax ka dhalan doona isbeddelkaasi ka dhacay gudaha waddanka. Markii uu xukunka la wareegay, wuxuu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Ciidamadii boqortooyada waa la burburiyey, waxaana lagu beddelay kuwo cusub. Waxa uu abuuray golayaal dadka lagu magacaabo, balse uu isagu xukumo. Shacabkuna waxay soo dhoweeyeen in la tirtiray musuqii boqortooyada. Qadaafi wuxuu qoray buug cagaaran oo uu ku sheegay falsafadiisa siyaasadeed. Wuxuu ku doodi jiray in dimuqraadiyaddu tahay khiyaano reer galbeed. Wuxuu soo jeediyey talawadaag ka kooban aragtida dadweynaha. Buuggaasi wuxuu ku faafay dugsiyada sare iyo warbaahinta Liibiya, waxaana shacabka Liibiya la faray inay raacaan aragtidaasi cusub. Aragtidaasina waxay noqotay astaanta xukunkiisa. Liibiya waa dal leh keyd shidaal oo aad u badan. Dakhliga dalku wuxuu aad u kordhay si degdeg ah 1970kii. Hantida iyo khayraadka waxaa maamuli jiray golayaashiisa gaarka ah. Dadkuna intooda badan waxay heleen guryo iyo adeegyo bilaash ah. Dhanka kale, balaayiin dollar ayaa ku dhammaaday mashruucyo aan midho dhalin. Reer galbeedka badankoodu waxay u arkayeen mid aan la saadaalin karin ficilkiisa xiga. Qadaafi wuxuu si joogta ah u dhaliili jiray Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna aad u taageeri jiray iska caabinta, kuwaasi oo dagaal kula jira gumaystaha. Arrimahaasi waxay ku keeneen cunaqabatayn iyo diblomaasiyad adag. Liibiyana waxaa laga jaray wada shaqayntii reer galbeedka. Afkaartiisu waxay ku keentay go'doomin muddo dheer socotay, laakiin isagu marnaba muu bedelin mowqifkiisa. 1986dii Maraykanka ayaa duqeeyey Benghazi iyo Tripoli. Qadaafi wuu ka badbaaday weerarka, balse waxaa ku dhintay xubno badan oo ka mid ahaa qoyskiisa. Weerarkaasi wuxuu sii xoojiyey nacaybkii uu qabay reer galbeedka. Wuxuu muujiyey hoggaamin iyo adkaysi. Qadaafi wuxuu adeegsaday sirdoonka gudaha si uu u aamusiiyo mucaaradka. Xabsiyo qarsoodi ayaa caan noqday. Qaar badan oo mucaarad ah waa la waayay ama waa la musaafiriyey qaarkood. Waxaana dhammaanba la xidhay urur walba oo la jaan qaadi kara xukunka Liibiya. 1990kii Qadaafi wuxuu bilaabay inuu isku dayo mideynta Afrika. Wuxuu maalgeliyey waddamo badan oo sabool ah. Wuxuu doonayey inay Liibiya noqoto xarunta Afrika. Qaar badan oo ka mid ah waddannada Afrika taageero ayuu uga helay fikirkiisa. Qaar kalena waxay u arkayeen isku day sumcad raadin. Ugu dambayn, mashruuciisii muu hirgelin.
sidii uu rabay. 2003dii wuxuu ku dhawaaqay inuu joojinayo barnaamij kasta oo hub culus. Tani waxay soo dhoweysay Britain iyo Maraykanka, cunaqabatayntii caalamiga ahaydna inta badan waa laga qaaday. Shidaalka Liibiya wuxuu helay suuq caalami ah. Qadaafi wuxuu bilaabay xiriir cusub oo reer galbeedka ah. Laakiin gudaha dalka waxaa ku sii badanayay mucaaradada, kuwaasi oo ay maalgelinayaan reer galbeedka. 2011kii kacdoon ayaa ka bilowday Benghazi. Kacdoonkaas oo ka mid ahaa gugii Carabta ayaa ka socday dhammaan ama inta badan gudaha waddannada Carabta. Qayb ka mid ah shacabku waxay ka cabanayeen caburin baahsan. Mudaharaadkiina wuxuu isku beddelay mid hubaysan oo dhiig badan ku daato, kaasi oo reer galbeedku taageerayeen inay dhacdo xukuumadda Qadaafi. Ciidamada Qadaafina waxay ku jawaabeen awood adag. Dunida oo dhan waxay indhaha ku haysay Liibiya, xaaladda guduhu wax noqotay mid fowdo ah. Reer galbeedka oo awalba jaanis ku raadinayay waxay bilaabeen inay duqeeyaan ciidamada Qadaafi. Magaalooyin badan ayaa gacanta ka baxay. Qadaafi wuxuu ku adkaystay inuusan joojin doonin dagaalka, wuxuuna wacad ku maray inuusan marnaba ka bixi doonin waddanka. Go'doominta militari ee lagu hayay Liibiya way sii xoogaysatay. Reer galbeedkuna wuxuu si cad u taageeray burburinta Liibiya. Xukunkii Qadaafi ee 42-ka sano jiray wuxuu galay marxalad dhammaad ah. Ugu dambayn waa laga adkaaday ciidamadii Qadaafi. Bishii Agosto 2011kii mucaaradku waxay galeen Tripoli, caasimadda Liibiya. Ciidamadii Qadaafina way burbureen oo waxay bilaabeen inay kala cararaan. Qadaafina wuxuu ku laabtay magaaladii ku dhashay ee Sirta. Shacabkiina waxay u qaybsameen labo, qaar dabaaldegaya iyo qaar murugooday. Inkasta oo qoyskiisa inta badan uu ka saaray gudaha waddanka, haddana isagu uu diiday inuu marnaba ka baxo, inkasta oo aad loogu awood sarreeyey. Iska horimaad dheer oo dagaal kadib, Qadaafi wuxuu dhintay isagoo dagaalamaya. Shacabka qaar Liibiya waxay dareemeen farxad iyo rajo, qaar kalena waxay ka walaaceen mustaqbal aan hogaamiye lahayn. Afrika gudaheeda waxaa jira dareen kala duwan. Taageerayaashiisu waxay ku adkaysteen inuu ahaa haliyey. Dhaxalkiisu waa mid muran badan dhaliyey. Qaar waxay u arkeen hogaamiye dhisay waddooyin, guryo iyo adeegyo bilaash ah. Qaar kalena waxay u arkayeen kalitaliyii burburiyey nidaamka dowladnimada. Inkastoo Qadaafi dhacay dhowr iyo toban sano ka hor, haddana Liibiya weli waxay maanta la tacaalaysaa fowdo iyo kala qaybsanaan baahsan. Dunida Carabta iyo Afrika wuxuu ku reebay raad aan tirmayn. Ugu dambayn, dhammaan waa la riday hogaamiyaashii ka soo horjeestay nidaamka reer galbeedka iyo ra'yigooda. Wax walba oo lagu shaambadeeyey kelitalisnimo, musuq iyo caburin waxay ahayd dariiq loo maro si loogu tuuro xilka. Halkaasi ayuu ku egyahay dokumentarigii aynu ka diyaarinay hogaamiyihii Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Asalaamu calaykum.